Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo habeen walba aad ka daawataan kana dhegaysataan warbaahinta qaranka. Daawadayaal, caawa tartanka waxaa ku loolami doona degmooyinka Holwadaag oo gobolka Banaadir iyo Kaaraan oo sidoo kale gobolka Banaadir ka tirsan. Labada degmo ee gobolka ayaa caawa tartanku uu dhex mari doonaa, waxaana barnaamijka dhinaca daadihinta igala qayb qaadan doonaa Cabdinaasir Daahir Sebriye. Majaajiladu waa Oda Cabdulla iyo Abaha. Waxaa farsamada idaacadda noo jooga Maxamed Cabdiweli Salaad, halka farsamada TV-ga ay noo joogto Xayaad Cajab iyo Axmed Nuurudiin Maxamed Cabdixakiim Bunka. Sidoo kale kama marna Fu'aad Muxidiin Khaliif, waxa uu noo joogaa isku xirka baraha bulshada ee Facebook ka mid yahay iyo barnaamijka. Macallimiin Soomaaliyeed oo su-aalaha barnaamijka ku baxaya isku xilqaamay oo gudaha dalka iyo dibaddiisa jooga ayaan uga mahadnaqaynaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale soo dhowaada. Dhinaca isku xirka telefoonada iyo tartamayaasha iyo barnaamijka waa Cabaas Maxamed Faarax. Guddiga barnaamijku waa ay joogaan, kama marna oo diyaar ayay noo yihiin. Aan u yeero degmooyinka caawa loolan ku dhex mari doono. Degmada Holwadaag, halow Holwadaag.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Soo dhowaada.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ugu horeyn waxaan umahad celinaya Ilaah subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan umahad celinaynaa warbaahinta qaranka.
Codka kor u qaada.
Sidoo kale
Holwadaag, codkiina waa hooseeya, fadlan.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena nala tartamaya Kaaraan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala guul wacan ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin. Kaaraan, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kaaraan, soo dhowaada.
Waa dhownahay, dhammaan tartamayaasha degmada Kaaraanna waa diyaar. Waxaa annaga u mahadnaqaynaa isku xiraha degmooyinka oo si habsamida noogu soo xiray iyo daadiyayaasha barnaamijka tartan aqooneedka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada.
Aad baad u mahadsantihiin adinkuna. Dabcan caawa su-aalaha markaa degmadii lagu bilaabi lahaa, Cabdinaasir Daahir Sabriyaha inoo qabto lambarka degmada su-aalaha bilaabaysa.
Axmed, mahadsanid. Degmooyinka caawa tartami doona oo ah Howlwadaag iyo Kaaraan waxaa lambarada noqon doonaan lambar 93 iyo lambar 98. Waxaa ku horumaraya degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Hallow Kaaraan.
Halo, warbaahinta qaranka. Nambarka aan qabsanayno wuxuu noqonayaa 98.
Lambarka lagu bilaabi doono su-aalaha waa lambarka 98aad, waana degmada Kaaraan oo gobolka Banaadir.
Waa hagaag, majaajilada.
Haa. Wallaahi racsiiska damba waa kow dheh.
Joog joog.
Waa daal.
Anaa qaada.
Energy horada cunteen miya?
Anigu cawada Warkiioo kooban, aniga cawada saacaddan ma joogiyo.
Haye. Haa.
Aniga waxaan deganaa Cabdicasiisa moog.
Haye.
Kaaraan aan qaata.
Kaaraan maa tagtay?
Kaaraan labada.
Codkan hadda sii socdaa, baabuurkii khataarkan waa wataaye, weli ma gaari xaafadiisa.
Asagay u taallaa.
Haye.
Codka wuxuu degan yahay Kaaraan degan yahay.
Haa, Kaaraan is degan, waa sii socdaa hadda.
Anna waa ka daba tegi doona.
Anna wax hoosaan tagaa marka Holwadaag.
Dhibcaha ka daba tuur gaarigaas gadaal ka ku sii qaaday.
Aad iyo aad. Gadaal waa iska furanteed.
Waa sax, ha sheegtaane.
Baabuurkiis.
Ha sheegtaan.
Baabuurkiis waxaa taqanahay baraado waaye, baraado orod badan waaye.
Haa. Orodka, orodka, Orodka waxaan ka bixi ku $28,000.
Maya, badiiradha.
Matoorke Matoorkeeda aad
Nusboos miskaaga gad sidaa iri. Motor diidiinaa saaran.
Diideen matoor hadduu
Waaya, aye, adigu degmadee raacda caawa?
Ah, Holwadaagaa raac walaalkii.
Waa yahay, waa hagaag. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aalaha waxaa noo bilaabaya tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kaaraan, su-aasha dhagaha u fura waxa ay u dhacaysaa sida tan. Kaaraan, waxa aad sheegtaan magacyada ragga loo yaqaano umaraa'ul xadiid. Aan ku celiyo, Kaaraan, waxa aad sheegtaan magacyada ragga loo yaqaan umaraa'ul xadiid. Aan mar saddexaad ku celiyo, sheeg magacyada ragga loo yaqaan umaraa'ul xadiid. Waa filaya inaad garateen oo aad jawaabi doontaan Kaaraan, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Kaaraan.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa Abu Zunaad Alqurayshi, Cabdullaahi bin Dukuur. Bas waas hayna.
Jawaabta Kaaraan.
Waxaa waaye Abu Zunaad Alqurayshi, Cabdullaahi bin Dukuur, Maxamed bin Isxaaq.
Waa yahay, jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Kaaraan sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Kaaraan, Howlwadaag halow.
Tiradoodu waa 20. Haddii aan tirin waxay noqonayaan Abu Zanaad Alqurayshiyi, Hashim bin Cabdullaahi, Moxamed bin Isxaaq, Shacba bin Alxijaab, Sufyaan Athawri, Xamaad bin Salma, Cali bin Lmadini, Alimaam Malik bin Anas, Cabdullaahi bin Mubaarak, Yaxya bin Saciid, Alxaafid Addawradi, Alwaaqidi, Saxaabu Alfutuux, Alfadlu bin Zakin Attumimiyi, Yaxya bin Maciin, Isxaaq bin Rawahiya, Xaafid Addahli, Imaam Albukhaari. Inqadaca hada laqab. Sidoo kale intaas ayaan ku xiraynaa.
Waa hagaag, jawaabta iyana ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Waa hagaag, haddii ay soo hareer martay labada degmaba, jawaabta iyo guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashan oo ahayd su-aal diini ah la weydiiyey degmada Kaaraan gobolka Banaadir, soo hareermatay islamarkaana Howlwadaag ay ka faa'iidaysan waayeen. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa sida tan: magaca koowaad waa Abu Zinaad, magaca labaad waa Shucba, magaca saddexaad waa Al Buqaariyu, magaca afraad waa Axmed, magaca shanaadna waa Aldaariqudni.
Aldaarulqudni.
Aldaarulqudni. Haddaan markaa ku celiyo, magaca koowaad waa Daariqulqudni, waa magaca labaad waa Axmed, magaca saddexaad waa Albuqaariyu, magaca afraad waa Shucba, magaca shanaadna waa Abu Zinaad.
Ku celi mar kale.
Waxaa xusid mudan in degmada Howlwadaag uu ka faa'iidaysan la horgeeyey ee qayb ka mid a ka sheegtay magacyada.
Magacyada qaar ay sheegeen. Waa hagaag, magacyo badanna waa sheegeen degmadaasi. Su-aasha markan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Howlwadaag. Waa su-aashoodii koowaad ee ay xaqa u lahaayeen. Howlwadaag, su-aasha dhagaha u fura. Howlwadaag, waxaad sheegtaan magacyada hogaamiyaashii Sayid Abubakar oo uu u wakiishay Shaam inay soo xoreeyaan. Aan ku celiyo: sheeg magacyada hogaamiyaashii Sayid Abubakar oo uu u wakiishay Shaam in ay xoreeyaan. Haddii mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg magacyada hogaamiyaashii Sayid Abubakar oo uu u wakiishay inay Shaam xoreeyaan. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Howlwadaag, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Howlwadaag.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Anakoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah.
1, Khaalid bin Saciid. 2, Shuraxbiil bin Xasana.
Magaca Howlwadaag, fadlan codkiina kor u qaada.
Halo.
Jawaabta si nadiifa.
1 waxa waaye Khaalid bin Saciid, 2 Shuraxbiil bin Xasana, 3 Abu Cubayda bin Ljaraax, 4 Camar bin Alcaas, 5 Cikrama bin Abi Jahal. Saan ku adkayna.
Waa hagaag, su-aasha la weydiiye Holwadaag jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha Holwadaag, Kaaraan, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta haddii aan ka abaarno waxay noqonaysaa Yaziid bin Abi Sufyaan, Sharaxbiil bin Xasan, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, Cumar bin Caas iyo Khaalid bin Saciid.
Sax iyo qalad iyana jawaabta guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Howlwadaag soo hareermatay islamarkaa Kaaraan la hordhigay, jawaabtay ka bixiyeen degmada Kaaraan waa mid sax ah, waana Cumar bin Caas, Abu Cubayda, 3 waa Yaziid bin Abi Sufyaan iyo Sharaxbiil.
Hahadool Kaaraan lama dhibcoodoo sharfanoo shuutaysanood sheegteen ringeley dhin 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 juug. Guddoomiyaha degmada Kaaraan jeebkiisa idinku jirtaa.
Abshir Kaaraan. Abshir Kaaraan aliyada.
Abshir Kaaraan, guddoomiyahaas Abshir Kaaraan jeebkiisa gondho ka dhahda. Kaaraan lama dhibcood.
Waa hagaag, waxaa xusid mudan asaanta yar ee dhextaalka aan qaadanay inaan xaqiijinaynay su-aasha ay bixiyeen degmada Kaaraan inay sax tahay iyo in kale, waxaana caddaatay inay markaa ay saxeen. Waa hagaag, su-aasha markan waxaa iskale Kaaraan. Kaaraan, su-aasha dhegaha u fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa: raadi bedka ugu weyn ee laydi lagu dhex samayn karo goobo bad gacankeedu yahay Waa goobo badh gacankeedu yahay 3 sentimitir. Sheeg ballaca iyo dhirirka laydiga. Jawaabta ballaca iyo dhirirkana ku bixi iyaga oo xidi fududaysan ku jira. Aan mar kale ku celiyo: raadi bedka ugu weyn ee laydi lagu dhex samayn karo goobo badh gacankeedu yahay 3 sentimitir. Sheeg ballaca iyo dhirirka laydiga. Jawaabta ballaca iyo dhirirka ku bixi iyaga oo xidid fududaysan ku jira. Mar saddexaad Kaaraan: raadi bedka ugu weyn ee laydi lagu dhex samayn karo goobo badh gacankeedu yahay 3 sentimitir. Sheeg ballaca iyo dhirirka laydiga. Jawaabta ballaca iyo dhirirkana ku bixi iyaga oo xidid fududaysan ku jira. Waa filayaa inaad garateen Kaaraan oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Ow Kaaraan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa bedka ugu badan waa 648 mitir, dhirirkana wuxuu square, cafwan, dhirirkana wuxuu noqonayaa 36 mitir, balacana wuxuu noqonayaa 18 mitir. Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaag. Jawaabtii ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan sax iyo qalad guddiga.
Uu tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Kaaraan, Holwadaag halow.
Halow, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Howlwadaag, codkiinu waa hooseeyaa, fadlan codkiina kor u qaada.
Jawaabta waxay noqonaysaa dhirirka waa 6 centimeter, dhirirka waa 6 centimeter, balacuna waxaa waaye 4 centimeter.
Waa yahay, jawaabta ay bixiyeen Howlwadaag iyana sax iyo qalad guddiga.
Uu tartamayaasha Howlwadaag jawaabta ka faa'iidaysiga ay bixiyeen iyana waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay labada degmo, guddiga iyo jawaabta.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Kaaraan gobolka Banaadir soo hareer martay islamarkaana Howlwadaag ay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabta saxda waxay noqon doontaa sida soo socota. Badka wuxuu la mid yahay 9 sentimitir laba jibaaran, ballacana wuxuu la mid yahay 3.2 la hoos dhiga 2 sentimitir, dhirirkana wuxuu la mid yahay 3.2 sentimitir. Haddaan marka la ku celiyo, badka wuxuu la mid yahay 9 sentimitir laba jibaaran, ballacana wuxuu la mid yahay 3.2 la hoos dhigay 2 sentimitir, dhirirkan wuxuu la mid yahay 3.2 sentimitir.
Waa hagaag, waa filayaa inaad garateen ood meel ku calaamaday doontaan insha Allah.
Abaay,
Xidid geedaa keenteen waa
Waya, ka soco.
Waxaan ka codsanayaa mar kale degmada Howlwadaag ee haatan su-aasha aan weydiin rabo, fadlan codkiina kor u qaada marka aad jawaabta bixinaysaan Howlwadaagay, si markaa natiijada jawaabaha aad sheegtaan Inta la maqli waayo aan laydinkaga qaldin su'aal saxa ama jawaab saxa ood dhiibteen. Waayahay, markaan su-aasha waxaa iskale tartamayaasha degmada Howlwadaag. Howlwadaag, waxaad sheegtaa raadi bedka ugu weyn ee laydii lagu dhex samayn karo goobo badh gacankeedu yahay 2 sentimitir. Sheeg ballaca iyo dhirirka laydiga. Jawaabta ballaca iyo dhirirkana ku bixi iyagoo xidid fududaysan ku jira. Mar labaad, Howlwadaag, raadi bedka ugu weyn ee laydi lagu dhex samayn karo goobo badh gacankeedu yahay 2 sentimitir. Sheeg ballaca iyo dhirirka laydiga. Jawaabta ballaca iyo dhirirka ku bixi iyagoo xidid fududaysan ku jira. Mar saddexaad, Howlwadaag, raadi bedka ugu weyn ee laydi lagu dhex samayn karo goobo badh gacankeedu yahay 2 sentimitir. Sheeg ballaca iyo dhirirka laydiga. Jawaabta ballaca iyo dhirirka ku bixi iyagoo xidid fududaysan ku jira. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Howlwadaag, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Howlwadaag, Howlwadaag, halow.
Halo, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa
Dhirirka waa 2 radical 2 ama 2 square root 2. Balaca waa radical ama square root 2. Areada ama bedka waa 4 centimeter square.
Jawaabtii ay bixiyeen tartamayaasha degmada Howlwadaag sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa sax, waxaana tahay badka wuxuu la mid yahay 4 sentimitir laba jibaaran, balac wuxuu la mid yahay xidid 2 sentimitir, dhirirkana wuxuu la mid yahay 2 xidid 2 sentimitir.
Howlwadaag lama dhibcood oo kaali aragay saaxiibkii Abukaata Xasan Xaaji Gacal aa lamada dhibcood wada, laakiin bakeeri oo kor laga soo tuuraya madaxa uu dhacay, madaxiina waa Waa jejeex miyaan ku dhahay?
Waa qalqaleen.
Waxaa ula socdaa cunaaye, cawaaye, laqaaye, gembiyaaye, isku deeyaaye, dad ma ka fikiraaye, caalo ula socdaa magoo nasiibkii dejiyaaye.
Madaxaas waxaa leedahay dagaaladii
Dejiye.
Waxaa ka xasuusan
dagaalkii Beer miyaa lagu galay? Waxa qaanso ku taalo.
Laqaayo hadduu yahay maxaa dhibco ugu dhiibaade?
Waxa fallaar ku yaal.
Camas iyo lakhibe.
Dhibcaha u dhiib maayo, dhibcaha u dhiib.
Dagaaladii ahliga ma qayb aad leedahay?
Waxaa degmada taala dejiyaa la socda, laakiin iska ilaali.
Madax Xasan Xaaji Gacalan soo saaray dheh.
Waxaa oodkac maa luu fidhiy madaxa.
Waayahay, su-aasha markan waxaa iskale degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waa su-aasha saddexaad ee Kaaraan, waana su-aasha shanaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Su-aashu waxay u dhacaysaa Kaaraan sida tan: Ururka Midowda Afrika waa urur loo aasaasay horumarinta waddamada qaaradda Afrika iyo iskaashigooda, iyadoo oo dowladaha xubnaha ka ah ay yihiin kuwo ku yaalla qaaradda Afrika. Ururkan wuxuu yeeshay madax isaga dambaysay hoggaanka ururka. Haddaba sheeg magaca qofkii loo doortay madaxweynaha Ururka Midowda Afrika sanadku markuu ahaa 2012-kii, waddankii uu dhashay iyo sanadkii uu ka degay jagada ama xilka. Aan ku celiyo: Ururka Midowda Afrika waa urur loo aas-aasay horumarinta waddamada qaaradda Afrika iyo iskaashigooda, iyadoo oo dowladaha xubnaha ka ahna ay yihiin kuwo ku yaala qaaraddan Afrika. Ururka wuxuu yeeshay madax isaga kala dambaysay hoggaanka ururkaasi. Haddaba sheeg magaca qofkii loo doortay madaxweynaha Ururka Midowda Afrika sanadku markuu ahaa 2012, waddankii uu u dhashay iyo sanadkii uu ka degay jagada. Waxaa markii saddexaad haddii aan ku celiyo Kaaraan, Ururka Midowda Afrika waa urur loo aasaasay horumarinta waddamada qaaradda Afrika iyo iskaashigooda, iyadoo dowladaha xubnaha ka ah ay yihiin kuwo ku yaala qaaradda Afrika. Ururkan wuxuu yeeshay madax isaga kala dambaysay hoggaanka ururkaasi. Haddaba sheeg magaca qofkii loo doortay madaxweynaha Ururka Midowda Afrika sanadku markuu ahaa 2012, waddankii uu dhashay iyo sanadkii uu xilka ka degey. Waa filayaa inaad garateen Kaaraan oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kaaraan.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta Kaaraan.
Alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashaas jawaabteeda waxaan ku sheegaynaa ninka magaciisa Jim Bean. Ninka magaciisa Jim Bean waaye. Sanadkuu ka degana waxaa waaye 15-ka Octoobar oo qabtay, wuxuuna ka degay 2017-dii.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan sax iyo qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha Kaaraan, Holwadaag halow.
Halow idaacadda qaranka.
Jawaabta Holwadaag.
Haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah, magacu waa Musa Faki, waddankiisu waa South Africa, wuxuu xilka ka degay 14-kii Maarso 2017-da.
Iyana sax iyo qalad guddiga jawaabta ay bixiyeen Holwadaag.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtadu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay labada degmaba guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Booniyay.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir soo hareermatay islamarkaana Howlwadaag ay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabta waxay noqon doontaa sida tan soo socota. Madaxweynahaasi wuxuu ahaa Yayi Boni ama Boni Yayi, wuxuu dhashay waddanka Benin, xilkana wuxuu ku ekaa oo jegada uu kaga degay isla sanadkii ku xigay ee 2013. Haddaba marka la ku celiyo, madaxweynahaasi waxaa la yidhahdaa Yayi Boni ama Boni Yayi, wuxuu u dhashay waddanka Benin, xilkana wuxuu ku ekaa uu jegada ka degay sanadkii xigay ee 2013.
Hagaag, waa filayaa inaad garateen ood meel ku calaamaday doontaan insha Allahu Yayi Boni. Su-aasha markan waxaa iskala tartamayaasha degmada Howlwadaag. Su-aasha dhegaha u fura. Ururka iskaashiga dowladaha Islaamka waxaa loo aasaasay in lagu difaaco dalalka Islaamka, gaar ahaana magaalada barakaysan ee Qudus.
Waa dhulalka Islaamka, gaar ahaana magaalada barakaysan ee Qudus. Ururkan dowladaha xubnaha ka ah waa dowlado Islaam ah. Sidoo kale ururkan wuxuu yeeshay tiro xoghayaal, waa tiro xogyayaal guud. Haddaba sheeg magaca xogayihii guud ee ururka iskaashiga dowladaha Islaamka ee xilka loo dhiibay sanadku markuu ahaa 1996-kii, waddankii u dhashay xogayahaasi iyo sanadkii uu ka degay xilka xogayaha guud, waa xilka xogayanimo ee ururka. Aan ku celiyo: ururka iskaashiga dowladaha Islaamka waxaa loo aasaasay in lagu difaaco dhulalka Islaamka, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Qudus. Ururka dowladaha xubnaha ka ah waa dowlado Islaam ah. Sidoo kale ururkan waxa uu yeeshay tiro xogayaal guud ah. Haddaba sheeg magaca xogayihii guud ee ururka iskaashiga dowladaha Islaamka ee xilka loo dhiibay sanadkii 1996-dii, waddankii u dhashay xogayahaasi iyo sanadkii uu ka degay jagada xogayanimo ee ururka. Mar saddexaad, Howlwadaag, aan ku celiyo su-aasha. Ururka iskaashiga dowladaha Islaamka waxaa loo aasaasay in lagu difaaco dhulalka Islaamka, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Qudus. Ururkan dowladaha xubnaha ka ah waa dowlado Islaam ah. Sidoo kale ururka waxa uu yeeshay tiro xogayayaal guud ah. Haddaba sheeg magaca xogayihii guud ee ururka iskaashiga Islaamka ee xilka loo dhiibay sanadkii 1996-kii, waddankii uu xogayahaasi u dhashay iyo sanadkii uu ka degay jagada xogayanimo ee ururka. Waa filaya Howlwadaag inaad garateen oo aad jawaabi doontaan, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Howlwadaag, Howlwadaag, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala sida tan.
Bismillaah, magacu waa Asadiin Laraki, wuxuuna u dhashay Morocco, wuxuu xilka ka degay 2000.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Howlwadaag sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana Cisudiin Alciraaqi. Wuxuu u dhashay dalka Morocco, xilkan wuxuu ku degay ama jegadiisa ku ekeed sanadkii 2000. Magacii kale loo yaqaana waa Asadiin Laraki.
Laraki sadiin basadiin khudiin madax makarofan abukaata Xasan Xaaji waa salaamatiin inta joog.
Dhibcaha meel dhig.
Lama dhibcood.
Abaha.
Cabdulle ugu dhiib.
Waa taraaraxo
Cabdulle.
Cabdulle Cabdi Maxamuud.
Dhibcaha.
Intee ku Sanduuq ma ku ridaa?
Caa wallahi Cabdulle.
Dhibcaha waxaad ku ridaysaa.
Sanduuq ma u ridaa?
Haan gorofa ku rid.
Haan gorofaa ku rida.
Ma ku ridta?
Haa.
Saabe.
Waa saabi.
Ku dabool. Dabool.
Waa ku dabool. Waxaan ku fadhiisinaa Maxamed Cabdiweli weji qalooc aan korka ka saaraa.
Adigu ama qalooc ama toosi, haanta waa taasi meelgey.
Waa tahay, haanta waxaan usoo dhiibay Master Yacko madaalaha kaamiramanka uu weyn meesha oo garkiisana way coos u maleehaysid, kaasaan igu soo dhiibay haanta sis u soo wada waa tuuri suuqa galayda awo ay ku dhex jirtaan.
Galley ama loo maleeyaa hore loo
Galey ma loo malaynaya, waxaa kor ka saara Maxamed Cabdiweli weji qalooc.
Labadan intaa geed marka taragta.
Suuq galey.
Suuqa galleyda, galley haddii loo maleeyo la gatana fidrida lasaa bixiyo.
Cunaha ma joogo meeshaas mugo.
Waayahay.
Meela geeda mooyda.
Su-aasha waa markaan su-aashu waxa ay u socotaa dhanka iyo degmada Kaaraan. Waa su-aasha afaraad ee Kaaraan, waana su-aasha toddobaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka Kaaraan. Su-aasha dhegaha u fura. Kaaraan, markii maayada 1.5 ambiyeer ah la dhex mariyo muddo 30 daqiiqo ah milan biyood cusbo ah oo bir saddex kaaftoonle ah, waxaa deganayo qoton tobana gaarayo 4 garam. Haddaba xisaabi culayska atamka birta. Aan ku celiyo Kaaraan su-aasha: markii maayad 1.5 ambiyeer ah la dhex mariyo muddo 30 daqiiqo ah milan biyood cusbo ah oo bir saddex kaaftoonle ah, waxaa deganayo qoton tobana gaarayo, waa qoton tobane gaarayo 4 gram. Haddaba xisaabi culayska atamka birta.
Culeys atamka birta.
Aan mar saddexaad ku celiyo Kaaraan su-aasha: markii maayad 1.5 ambiyeer ah la dhex mariyo muddo 30 daqiiqo ah milan biyood cusbo ah oo bir saddex kaaftoonle ah, waxaa deganayo qoton tobane gaarayo 4 gram. Haddaba xisaabi culays atamka birta. Waa filayaa inaad garateen Kaaraan oo aad jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Kaaraan.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta Kaaraan.
Jawaabta haddii aan sheego waxay noqonaysaa 147, 47.9.65.
Ku celiya jawaabta.
147 dhibic 47.
Mar saddexaad ku celiya Kaaraan jawaabta.
47.65 gram.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan sax iyo qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Howlwadaag halow.
Halo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 142 gram bar mol.
Iyana sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen Howlwadaag guddiga.
Oo tartamayaasha degmada Howlwadaag iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Howlwadaag iyo Kaaraan baa guddiga ayaan jawaabta uga fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir soo hararmatay islamarkaana Howlwadaag ay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabta waxay noqon doontaa sida tan. Jawaabtu waa 428.8 gram bermol. Haddaan mar kale ku celiyo, waa 428.8 gram bermol.
Waayahay, waa filayaa inaad meel ku wada calaamaday doontaan oo aysan mar kale idinka hoos bixi doonin labada dartame iyo guud ahaanba inta ku xiran barnaamijka caawa.
Markaan su-aashu, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxa ay u dhacaysaa dhanka iyo degmada Holwadaag. Su-aashu waa su-aasha afaraad ee Holwadaag. Su-aasha dhagaha u furo Holwadaag waxa ay u dhacaysaa sida tan: Curyo bir ah ayaa leh labo isku dhigan oo kale ah 28 iyo 18.6 kulqaad, kilogaraamkiisuna waa 0.11. Haddaba raadi culayska atamka birta iyo labada kaaftoon ee curyaha uu leeyahay, kadibna magacaaw magaca curyaha. Aan ku celiyo, Holwadaag. Curyo bir ah ayaa leh labo isku dhigan oo kale ah 28 iyo 18.6 kulqaad, kilogaraamkiisuna waa 0.11. Haddaba raadi culayska atamka birta iyo labada kaaftoon ee curyaha uu leeyahay, kadibna magacaaw magaca curyaha. Mar saddexaad, Holwadaag. Curyo bir ah ayaa leh laba isku dhigan oo kale ah 28 iyo 18.6 kulqaad, kilogaraamkiisuna waa 0.11. Haddaba raadi culayska atamka birta iyo labada kaaftoon ee curyaha uu leeyahay, kadibna magacaaw magaca curyaha. Holwadaag, waa filayaa inaad su-aasha fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Holwadaag, Holwadaag, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Anakoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, 0.5 gram, 3 halfton. Curyahan waxaa lagu magacaabaa salkar.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Howlwadaag, sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareermartay Holwadaag, Kaaraan, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta isku darno magaca curyaha wuxuu noqonayaa nickel weeye, 58 gram per mole, kaaftoonaduna waa 2 iyo 3.
Iyana sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Kaaraan jawaabta ka faa'iidaysiga hortaalla iyana waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay labada tartame, guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir soo hareermatay islamarkaana Kaaraan ay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabta waxay noqon doontaa sida tan: Culeysku waa 56 gram, kaaftoonka waa 2 iyo 3, magaca ironkana wuxuu marna noqonaysaa virus, marna waa fayrig. Haddaan mar kale ku celiyo, culeysku waa 56 gram, kaaftoonkana waa 2 iyo 3, magaca ironka marna waxay noqonaysaa virus, marna fayrig.
Virus iyo fayrig, waa hagaag. Markaan min afar su-aalood ayaan weydiinay labada degmo ee caawa baratamaya ee Holwadaag iyo Kaaraan. Dhextaal yar ayaan qaadanaynaa oo aan sidaa usii dheerayn, barnaamijka ayaa noo socon doona, insha Allah.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Waa hagaag, daawadayaal dhegeystayaal, isu soo noqod wanaagsan. Barnaamijka ayaan su-aalihiisii sii wadanaynaa degmooyinka. Halow Kaaraan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantihiin. Holwadaag, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay, halkaa ay nooga sii soconayaan su-aalihii. Kaaraan ayaa su-aasha iskale. Kaaraan, su-aasha dhagaha u fura. Kaaraan, waxaad sheegtaan kubad yar oo ka samaysan macdan taasoo cufkeedu yahay 10 garaam ayaa lagu duubay bir fudud oo aan culays lahayn, dherarkeedunu yahay 50 sentimitir. Waxaa la ogaaday halka ay ku qaadanayso markay si wada jir ah u wareegaan. Waxaa la ogaaday kalka ay ku qaadanayso markay si wada jir ah u wareegaan inuu yahay markaa 769 sekin. Waxaa meel u dhow la dhigay laba kubad oo isku dhigan oo isku dheggan si adag ama isugu dheggan si adag oon dhaqdhaqaaq lahayn, mid kastana cufkeedu yahay 10 kilogaram. Waxaa lasoo laad waana lasoo laadlaadiyey si ay u sameeyaan wareegga ugu sarreeyo. Birta soo laadlaada xagal weeceedkeedu waa 3.96 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3 raadiyan. Fogaanta u dhexaysa bartamaha kubadda weyn iyo midda yar waa 10 sentimitir. Haddaba waa imisa madoorsoomaha cufisjidadka uunka marka loo eego warbixinta? Aan ku celiyo su-aasha Kaaraan. Kubad yar oo ka samaysan macdan taasoo cufkeedu yahay 10 garaam ayaa lagu duubay bir fudud oo aan culays lahayn, dherarkeedu yahay 50 sentimitir. Waxaa la ogaaday kalka ay ku qaadanayso markay si wada jir ah u wareegaan inuu yahay 769 sekin. Waxaa meel u dhow la dhigay laba kubad oo isku dheggan oo isugu dheggan si adag oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, mid kastana cufkeedu yahay 10 kilogaram, waana lasoo laadlaadiyey si ay u sameeyaan wareegga ugu sarreeyo. Birtaas soo laadlaada xagalweeceedkeedu waa 3.96 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3 raadiyan. Fogaanta u dhexaysa bartamaha kubadda weyn iyo midda yar waa 10 sentimitir. Haddaba waa imisa madoorsoomaha cufisjiidadka uunka marka loo eego warbixinta? Mar saddexaad Kaaraan. Kubad yar oo ka samaysan macdan taasoo cufkeedu yahay 10 garaam ayaa lagu duubay bir fudud oo aan culays lahayn, dherarkeeduna yahay 50 sentimitir. Waxaa la ogaaday kalka ay ku qaadanayso markay si wada jir ah u wareegaan inuu yahay 769 sekin. Waxaa meel u dhow la dhigay laba kubad oo isugu dheggan si adag oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, mid kasta cufkeedu yahay 10 kilogaram, waana lasoo laadlaadiyey si ay u sameeyaan wareegga ugu sarreeyo. Birta soo laadlaada xagalweeceedkeedu waa 3.96 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3 raadiyan. Fogaanta u dhexaysa bartamaha kubadda weyn iyo midda yar waa 10 sentimitir. Haddaba waa imisa madoorsoomaha cufisjiidadka uunka marka loo eego warbixinta? Waa filayaa Kaaraan inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Kaaraan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa sida soo socota. Waxa waaye 6.67 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran minus 11.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan sax iyo qalad, guddiga.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
U tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Kaaraan, halow Holwadaag.
Halow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 112 kilogram per second.
Iyana sax iyo qalad, jawaabta ay bixiyeen Holwadaag, guddiga.
U tartamayaasha Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay labadii degmo ee caawa tartamaya, su-aashu waa guddiga.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir soo hareermatay islamarkaana Howlwadaag ay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabtu waxay noqon doontaa sida tan. Madoorsamaha cufisjiidkiisu wuxuu noqonayaa 6.3 6.63 lagu dhufto 10 ku jibaaran laga jaro 11 mitir saddex jibaaran bar kilogram second laba jibaaran. Haddaan marka la ku celiyo, madoorsamaha cufisjiidka uunka waa 6.63 lagu dhufto 10 ku jibaaran laga jaro 11 mitir saddex jibaaran bar kilogram second laba jibaaran. Degmada waxaa xusid mudan in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee halbeeg ay ka tageen.
Waa soo dhaweeyeen. Waa yahay, su-aashu markan waa tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Howlwadaag, su-aasha dhagaha oo fura. Howlwadaag, waxaad sheegtaan tuba nuuca biyaha qaado oo isticmaalaan shirkadaha biyaha gelinta oo dhexroorkeedu gudaha uu yahay 4.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 baskal oo u dhiganta 4 atmosfer ayaa waxaa la geliyey guri dabaq ah. Waxaa lagu tallaalay tubo kale oo dhexroorkeedu yahay 1.0 sentimitir si ay uga qaado biyo ina u geyso suuliga qubayska ee dabaqa labaad ee guriga dherarkiisu yahay 5.0 meter. Su-aashu waa dheer, tabakraalla hadal. Xawaaraha ay ku socoto tubada waa 1.5 meter ber second. Haddaba waa imisa qulqulka xawaaraha, cadaadiska iyo mugga dhaqsiimaha ay markaasi ku geynayso suuliga qubayska? Aan su-aasha ku celiyo Holwadaag. Tubo nuuca biyaha qaado oo isticmaalaan shirkadaha biyaha gelinta, waa shirkadaha biyogelinta, oo dhexroorkeedu uu yahay 4.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 baskal oo u dhiganta 4 atmosfer ayaa waxaa la geliyey guri dabaq ah oo waxaa markaa lagu tallaalay tubo kale oo dhexroorkeedu yahay 1.0 sentimitir si ay uga qaado biyo ayna u geyso suuliga qubayska ee dabaqa labaad ee guriga dhexroorkiisu yahay ee dherarkiisu yahay shan ama dherarkeedu uu yahay 5.0 meter. Xawaaraha ay ku socotaa tubada waa 1.5 meter ber second. Haddaba waa imisa qulqulka xawaaraha, cadaadiska iyo mugga dhaqsiimaha ay markaa ku geynayso suuliga qubayska? Mar saddexaad, Howlwadaag.
Tuba nuuca biyaha qaado oo ay isticmaalaan shirkadaha biyogelinta oo dhexroorkeedu uu yahay oo dhexroorkeeda gudaha uu yahay 4.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 baaskal oo u dhiganta 4 atmosfeer ayaa waxaa la geliyey guri dabaq ah, waxaana lagu tallaalay tubo kale oo dhexroorkeedu yahay 1.0 sentimitir si ay uga qaaddo biyo ayna u geyso suuliga qubayska ee dabaqa labaad ee guriga dherarkeedu yahay 5.0 mitir. Xawaaraha ay ku socoto tubada waa 1.5 mitir ber second. Haddaba waa imisa qulqulka xawaaraha, cadaadiska iyo mugga dhaqsiimaha ay ku geynayso suuliga qubayska? Howlwadaag, waa filaya inaad garateen su-aasha, jawaabteedana aad dhiibi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Howlwadaag, Howlwadaag, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, insha Allahu tacaala su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa.
Jawaabta Howlwadaag.
Biyaha tubada ay ku geynayso waa xawaaraha biyaha ay ku socdaan ee dabaqa sare ay ku geynayso waa 0.055 meter per second. Cadaadiska biyaha waa 1.413 ku dhacsan 10 ku jibaaran 5 pascal.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Howlwadaag sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Howlwadaag, Kaaraan, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kaaraan, jawaabta.
Alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa sida soo socota ayay noqon doontaa. Xawaaraha waxaa waaye 0.18 mitir per second, cadaadiskuna waa 1.3 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran 4, muggana wuxuu la egyahay 25 pascal. Haddaan ku celiyo, 1.3 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran 4 pascal, muggana waa 25.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen iyana degmada Kaaraan tartamayaasheedu sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir su-aasha ka faa'iidaysiga ay hortaalla jawaabta ka bixiyeen waa qalad.
Waa hagaag. Haddii ay soo hareer martay labada degmaba, guddiga.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir soo hareermatay islamarkaana Kaaraan ay ka faa'iidaysan waayeen waxay noqon doontaa sitan. Xawaaraha waa 6.0 mitir per second, cadaadiskuna waa 3.3 lagu dhufto 10 ku jibaaran 5 pascal ama 3.3 atmosfeer, muggana waa 4.7 lagu dhufto 10 ku jibaaran 4 mitir saddex jibaaran per second ama 0.47 liter per second. Haddaan mar kale ku celiyo, Xawaaraha waa 6.0 meter per second, cadaadiskuna waa 3.3 lagu dhufto 10 ku jibaaran 5 pascal ama 3.3 atmosfeer, muggana waa 4.7 lagu dhufto 10 ku jibaaran 4 mitir saddex jibaaran per second ama 0.47 liter per second.
Waayahay Cabdulahi.
Ha isku bersekanayso, waa bersekanaysa ahe.
Ay telefoona dira dhibcaha dhiibi lahaydeen caawa waa soo daahene.
Dhibcaha qofkii u shaqaysta waa la siiya.
Waa imaanaya, waa imaanaya ciwaagel dambe.
Haddaan la helinse ninkuna shibaa noo taalbeed.
Cawada laakiin labada degmo macalinka sitifiga isku baabaasooyin.
Laba dib.
Maadaama bikac bikac iyo askeen.
Golxal.
Golaha Ya golaha midhimida.
Golxa waa dhiman yihiin.
Cufis jiidad, cufis jiidad.
Jiid caawa socda.
Jiidadka iyo dhululubadi iyo waxiyoo dhamo wala dhululubkiyaa isku dhululub.
Waxaa ogaaday Cabdulle macalinka xabadkiisa laabtooda ku dhegan.
Hay.
Meesha ka daawacamaya.
Ma maskaxdaan u malay.
Cabdulle, su-aalahan qaybta dhiman ma noo sii wadi kartiin adinka?
taaban karaa?
Yaa.
Ma sii wadi kartaa?
Waa wadi karnaa, laakiin wadi mayno, waa shaqo adiga kuu taal.
Aye.
Aan nagu raaca.
Waayahay, su-aasha waa su-aasha markaa lixaad ee tartamayaasha degmada Kaaraan, waana su-aasha 11aad ee su-aalaha guud ee barnaamijka Kaaraan. Su-aasha dhagaha u fura. Kulankii u horreeyey waxaa markaasi aan halkaa ku celiyo horyaalkii 25aad ee kubadda koleyga Soomaaliya waxaa garoonka Wiish oo xilligaasi loo yaqiinay magaca 1da Luuliyo ka furmay sanadkii 2008. Haddaba sheeg kulankii koowaad, kooxihii ciyaaray iyo kooxdii guushu ay raacday. Su-aasha aan ku celiyo Kaaraan. Horyaalkii 25aad ee kubadda koleyga Soomaaliya waxaa garoonka Wiish oo markaa xilligaa loo yaqiinay magaca 1da Luuliyo uu ka furmay sanadku markuu ahaa 2008-dii. Haddaba sheeg kulankii koowaad, kooxihii wada ciyaaray iyo kooxdii guushu ay raacday. Aan mar saddexaad ku celiyo Kaaraan. Horyaalkii 25aad ee kubadda koleyga Soomaaliya waxaa garoonka Wiish oo xilligaa loo yaqiinay magaca 1da Luuliyo ka furmay sanadkii 2008-dii. Haddaba sheeg kulankii koowaad ee waa kulankii koowaad, kooxihii ciyaaray iyo kooxdii ay guushu raacday. Waa filaya inaad garateen Kaaraan oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Halow Kaaraan.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Anagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashaas jawaabteeda waxaan ugu warxeleynaa kooxda waxaa waaye Jenyo iyo gaadiidka, waxayna guusha raacday gaadiidka.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan sax iyo qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareen martay Kaaraan, Howlwadaag halow.
Halo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta Howlwadaag.
Jawaabtu waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala Heegan iyo Horseed. Heegan ayaana badisay.
Waa yahay, Howlwadaag jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waxaan qaadana dhextaal qaadano.
Saaxiibada na sugayeen saaxiib.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir soo hareematay islamarkaana Howlwadaag la hordhigay, jawaabtay ka bixiyeen u tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waa mid sax ah, waxaana ahaayeen kooxahaasi kooxda kubadda cagt waa kubadda koleyga ee Higan iyo Horseed oo u kala matalayay booliiska iyo militariga, waxaana guusha raacday kooxda Hegan ee ciidanka booliiska.
Dhibcihii ay ku raacday noo sheeg.
Dhibcaha hadda usii raacayo waa 62 iyo 34 ay kala keensadeen.
Holwadaag lama dhibcood. Master Yacko aan iigu soo dhiibi wax suud gurigiisa yaala, waxaa dhehaysaa khasri miya? Yaa u soo dhiibi waay suudadka? Waaba ka shakiya mise waa soo xadaa suuqaynastago lamada guddoomiyaha Degmada aan u dhiibi Yacko waxaan ulyaabanahay istuudiya dhexdiisa burda ku qeecinaya, maxaa waxaa saarna camaamad waxay taalaa saldhigga ka qaataa Yacko gar dhibac.
Soo xadaa.
Dhibac.
Cabdulle waa ka aamus.
Ha, waxa waa Xasan Xaaji Gacla meesha.
War xarumaha caanka degmada ma dhigta caawa?
Ha, intee?
Maxaa Yacko iyo odob nin madax ka xiran iyo waxaa u geeyaya dhibcaha?
Ninkaas madaxiisa waxaa laga soo biraa kaloriin.
Suuq Bakaaraha jir meelihii waaweynaa ma geyn.
Waa yahay, su-aal dhibcaha kale u geyn rabaa markale meelahaasi. Howlwadaag ayaa su-aasha markaan iskale. Howlwadaag, su-aasha dhagaha u fura. Howlwadaag, waxa aad sheegtaan sanadkii 2010-kii waxay Soomaaliya guul ka gaartay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ciyaar ka tirsanayd seebreebka ciyaaraha Jan oo ah markaasi tartanka labaad ee qaaradda Afrika laga ciyaaro kadib Cup of Nation. Haddaba sheeg ciyaaryahanka dhaliyey goolka ay Soomaaliya guusha kaga gaartay Jabuuti magaciisa oo saddexan. Aan ku celiyo Howlwadaag. Sanadku markuu ahaa 2010-kii waxa ay Soomaaliya guul ka gaartay dalka Jabuuti ciyaar ka tirsanayd reebreebka ciyaaraha Jan oo ah tartanka labaad ee qaaradda Afrika laga ciyaaro kadib Cup of Nation. Haddaba sheeg ciyaaryahanka dhaliyey goolka ay Soomaaliya guusha kaga gaartay Jabuuti magaciisa oo saddexan. Mar saddexaad Howlwadaag. Sanadku markuu ahaa 2010-kii waxa ay Soomaaliya guul ka gaartay dalka Jabuuti ciyaar ka tirsanayd isreebreebka ciyaaraha Jan oo ah markaa tartanka labaad ee qaaradda Afrika, waa qiyaaradda Afrika laga ciyaaro kadib Cup of Nation. Haddaba sheeg ciyaaryahanka dheliyey goolka ay Soomaaliya guusha ku gaartay magaciisa oo saddexan. Waa filaya inaad garateen Howlwadaag oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Halow Howlwadaag.
Halow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa biidni illaahi alkariim Cusmaan Yuusuf Cusmaan oo lagu naanaasi jiray Aayarta.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Howlwadaag sax iyo qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa sax.
Ciyaaryahankaasi wuxuu ahaa Cismaan Yuusuf Cusmaan oo loo yiqiin ama lagu naaneyso Ayarta. Daqiiqadii 70aad ayuu ciyaarta goolkaasi dhashay.
Titor Shiine ma uu dhiiba Cabdulo? Titor Shiine.
U dhiib naftiisa.
Laakiin si fiican wax muu arkaa, Shiinees camal waa indhihiisa.
Kuwa inshiineeskaaba ugu indha badan.
Ay.
Quraanshayaa ka indha badan.
Waa maya.
Bese u dhiib.
Titor Shiina nigu dhiibi, degmada ka qaata.
Waa yahay, su-aasha markan waa degmada Kaaraan, waa su-aashii ugu dambeysay dhankooda, waana su-aasha 13aad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Waxaad sheegtaan Kaaraan, unugyada yaryar xubnooyinka ka soo baxsan xuub unugeedkooda waxay ka saacidaan dhaqdhaqaaqa sababa kala duwanaanta habka ka dhash waa haba ka dhashaane. Haddaba waxaad sheegtaa magaca borotiinka kaasoo isticmaalo tamarta kiimikeed ee caddaanka ah si uu markaasi u dhaliyo socod tubooyinka yaryar dhexdooda. Aan ku celiyo: unugyada yaryar xubnooyinka ka soo baxsan xuub unugeedkooda waxa ay markaa ka saacidaan waa dhaqdhaqaaq sababa kala duwanaan haba ka dhashaane. Haddaba waxa aad sheegtaa magaca borotiinka kaasoo isticmaala tamarta kiimikeed ee caddaanka ah si uu u dhaliyo socod tubooyinka yaryar dhexdooda ah. Aan mar saddexaad ku celiyo Kaaraan: unugyada yaryar xubnooyinka ka soo baxsan xuub unugeedkooda waxay ka saacidaan dhaqdhaqaaq sababa kala duwanaan waa dhaqdhaqaaq kala duwan haba dhaqdhaqaaq sababa kala duwanaan haba ka dhashaane. Haddaba waxaad sheegtaa magaca brotiin kaasoo isticmaalo tamarta kiimikeed ee caddaanka ah si uu u dhaliyo socod tubooyinka yaryar dhexdooda ah. Waa filayaa jawaabta inaad sheegi doontaan oo aad su-aasha fahanteen Kaaraan, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kaaraan, Kaaraan.
Halo.
Halow.
Warbaahinta qaranka.
Jawaabta Kaaraan.
Bismillaah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa cytoplasm.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaaraan sax iyo qalad, guddiga.
Oo tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareen martay Kaaraan, Howlwadaag, halow.
Halow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala chilio cogin.
Iyona sax iyo qalad, jawaabta guddiga.
Oo tartamayaasha degmada Howlwadaag iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareen martay labadii degmaba, guddiga iyo jawaabta.
Saaxiibada na sugaya.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Kaaraan soo hareer matay islamarkaana Howlwadaag ay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabta waxay noqon doontaa si tan, waxaana la yidhahdaa dynin. Haddaan marka la ku celiyo waa dynin.
Dhayniin, dhayniin, waa yahay.
Abaye, dynin mas dhanaan waay.
Dhaynin.
Ustaadka oo scientific camaamad oo shabeel camal soo taaba aan waa cabsano.
Ma aga ku aragtay?
Ninkaas ma joogehe.
Jooga.
Manaha ka arkaysaa?
Inta ka
Joogiye, adigu kaale.
Ma ku riyootay?
Isbahaysiga aniga Cabdul iyo umaada siini waxaan isiinaa shaafto.
Meelo badanaan ku ciidaha lagu dukadaahe, aniga isbahaysiga ha isoo gar qaadeen.
Macalinka hadday macalinka maarta caawa wuxuu ka afur Kolombur.
Ilaahay.
Yah.
Kolombur caawa ka afur.
Waxaa uu ka jershaa macbuudka.
Saasaa la sheegay, saasaa la yidhi.
Waa sax.
Halkaasuu ka soo xooraa su'aalaha.
Walba Su'aalihiisaa noogu imaan jira inta soo tuura.
Laakiin macalinkaa madaalo waaya, ani waa ka yaab aqoonta.
Haddaa u baahatana waa helaya.
Ya.
Degdeg qad.
Hadda intoo imaana.
Waa wici taleefankiisa online waa diyaar u yahay markasta.
Wallahi macalinka maskaxuu leeyahay.
Waa yahay, su-aasha markan waxaa iska leh waa tartamayaasha degmada Howlwadaag ayaa su-aasha iskale. Waa su-aashii ugu dambeysay dhankooda, waana su-aasha 14aad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Howlwadaag, waxaad sheegtaa tiro unugyada bu'doodu ay leedahay xuub waxa ay leeyihiin xubno dhuudhuuban kuwaasoo ka soo baxsan xuub unugeedka. Haddaba waxaad sheegtaa ereyga loo isticmaalo cidda qaabka ka saacida. Aan ku celiyo mar kale, Howlwadaag. Tiro unugyada bu'doodu ay leedahay xuub waxa ay leeyihiin xubno dhuudhuuban kuwaasoo ka soo baxsan xuub unugeedka. Haddaba waxaad sheegtaa ereyga loo isticmaalo cidda qaabka ka saacida. Aan ku celiyo mar saddexaad, Howlwadaag. Tiro unugyada bu'doodu ay leedahay xuub waxa ay leeyihiin xubno dhuudhuuban kuwaasoo ka soo baxsan xuub unugeedka. Haddaba waxaad sheegtaa ereyga loo isticmaalo cidda qaabka ka saacida. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Howlwadaaga, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Howlwadaag, Howlwadaag, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta, Howlwadaag.
Bismillaah, anakoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala ribosomes.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha, ku celi jawaabta.
Ribosomes.
Jawaabtii ay bixiyeen tartamayaasha Howlwadaag, sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Tartamayaasha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Howlwadaag, halow Kaaraan.
Loo warbaahinta qaranka.
Kaaraan, jawaabta.
Jawaabtu waxaa waaye smooth ribosomes iyo maxaa la lahaa iyo rough ribosomes.
Iyana sax iyo qalad, guddiga.
U tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Wada Cabdullah, jawaabta.
Anaa hubtan uu hayaaba.
Waa haya.
Ma la dhihin.
Huud.
Huud ma Waxaan maqli jiray Huud iyo Ancaam hadda.
Generaal Huud miya?
Marka caawa su-aal oo ruud baalkeen.
Ruud iyo Huud aad timi.
Anaga ma hayno.
Jawaabta guddigaan ka sugaynaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Howlwadaag soo hararimatay islamarkaana Kaaraan ay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabta waxay noqon doontaa sida tan. Waxaa la yidhahdaa axonim.
Haddaan mar kale ku celiyo, waa axonym.
Axonin waa hagaag. Su-aalihii guud ee 14-ka ahaa ee barnaamijka aan ugu talagalnay ayaa daawadayaal intaa noogu idil. Waxaad naga sugtaan goordhow waa natiijada tartankii caawa dhex maray degmooyinka Kaaraan iyo Holwadaag, laakiin dhextaal aan qaadan.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Muruqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah, qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, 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 Muqdisho.
Bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimka u ah, inay ayagana nagala qayb qaataan wacyigelinta barnaamijka ololaha nadaafadda, oo weliba annaga aan wadno tartan lagu tartansiinayo degmadeen nadaafadeeda u wanaagsan yahay, degmadeen u wanaagsaneen.
Degmooyinka kale ah Kaaraan iyo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Haddaan ku hormaro Kaaraan oo su-aalaha lagu bilaabay, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toos ah. Toddobadii su-aal ee tooska laga weydiiyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, hal su-aal kamayn garan oo kamaysa jawaabin. Waxay heshay hal su-aal oo soo hararmatay degmada Howlwadaag oo ahay su-aashii koowaad oo diini ahayd, wayna ka faa'iidaysteen. Laba dhibcood ayaa halkaas ka heleen degmada Kaaraan. Degmada la tartamaysa dhigeeda oo ah Howlwadaag waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa. Toddobadii la weydiiyey tooska waxay kaga jawaabeen saddex su-aal oo kale ahaa su-aashii labaad, su-aashii saddexaad iyo su-aashii lixaad. Waxay si ka faa'iidaysi u heleen su-aashii lixaad oo soo hararmatay degmada Kaaraan. Waxay halkaas ku arooseen dhibco gaaraya 8. Waxaana caawa wareegga siddeed dhamaadka u gudbay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo kusoo baxday 8-2 ay keensatay degmada Kaaraan.
Waayahay, habeen dambe iyo dabcan isku aadkii ayaa jira oo sideed dhamaadkia loo gudbay. Marka bal dadka la wadaag.
Mahadsan Axmedow. Waxaa dhammaaday wareeggii labaad ee tartanka, waxaana loo gudbay wareegga sideed dhamaadka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa habeen dambe tartami doona, Rabi hadduu qadaro, degmooyinka Kismaayo oo Jubbada Hoose ah iyo degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Habeenka xiga waxaa tartami doona degmooyinka Dhahar ee gobolka Sanaag ah iyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Habeenka saddexaad waxaa tartami doona, waxaa dhici doona laba tartan oo hal habeen ah sida caawan u dhacdo kale. Waxayna kala yihiin degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaxda oo qaybta hore leh iyo Xamar Jajab iyo Howlwadaag oo iyana leh qaybta dambe. Marka degmada Howlwadaag oo caawa badisay, Kaaraan ka badisay, iyo Xamar Jajab oo ka badisay Waa Beri, waxay tartami doonaan habeenka saddexaad, waxayna iskugu imaan doonaan qaybta dambe ee tartanka. Haddaan mar kale ku celiyo, Shibis iyo Kismaayo waa habeen dambe, Dhahar iyo Hodan waa habeenka xiga, habeenka saddexaad waa Yaaqshiid iyo Kaxda iyo Xamar Jajab iyo Howlwadaag.
Oo hal habeena.
Ha, wixii intaas faahfaahin dheerna waxay kala xiriiri doonaan isku xirka degmooyinka ninka ku qaabishan Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kahaye.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, guud ahaana barnaamijkii tartan cilmiyeedka caawa ay ku tartameen Kaaraan iyo Holwadaag intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa igala qayb qaatay Cabdinaasir Daahir Sabriye, majaajiladuna waa Ado Cabdulla Yaabaha, tiimkii kaamirada iyo farsamada.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.